Ma dhaxayso. Annagu Warsangeli ma naqaano, Dhulbaanta
Dee annaga hadda bahwadaagna lama tihiin, soo ma ogid? Bahwadaagna lama
Waa hawd baanu degnaa.
Okay, bal caqliga u kaadi, meel dhow baan ka tusanaayo.
Hawd
Waraada gooja cadow.
Wareedhe. Quraanoo kufood baa isku fofkusta. Annagu waxa Dhulbahantay Warsangeli la yidhahdo ma naqaano, ma fahamtay? Annagu waxyaga waxaan u haysanaa maanta nin kastaa ogoslaba wuxuu haystaa oo aaminsan yahay, iyo nin kastoo Dir ah iyo nin kastoo Madhaba wuxuu aaminsan yahay Harti inay u heshiisay oo waxoodii qaybsadeen.
Okay, waa ku fahmay. Si fiican baan kuu fahmay. Fiiri, horta ma dhibaan, annagu laba ma dhibaan horta garan mayno. Ma dhibaan Sanaag iyo ma dhibaan Dhulbahante iyo ma dhibaan Warsangeli annagu garan mayno. Ma dhibaan baan annagu u garananay, waxoodina waa qaateen. Ma dhibaan Sanaag ama ma dhibaan Maakhir oo meel kale ka soo baxayay, dee annagu nooma xisaabsanayn. Ma dhibaan waa ma dhibaan. Halka waxay heleen bay isla leeyihiin, ama Buuhoodle ha joogeen ama Sanaag ha joogeen, ma dhibaan waxay meesha ka heleen bay isla leeyihiin. Nimankan la yidhaahdo hebel Muusaha Dirta, adigaan hadda kaa maqlanaa, cabashadooda maanaa maqal. Marka dee hadday xataa horta dhameeyo. Eeg, hadday xataa qadeen.
Inaadeer anigu ama ninka ogosloosu kula hadlaayo, ninka Dir kuulama hadlayo, ma fahamtay?
Okay, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Marka Dirtan xataa hadday qadeen, ayagu qadoodihii ku qanacsan yihiin, waa qanacsan yihiin. Nimanka marka loo yimaado marka Ogeyslabe, hadda Ogeyslabo markii hore ayay waxay ahayd idinkoo Warsangelina ka madax bannaan, Dhulbahantana ka madax bannaan, Harti oo dhanna ka madax bannaan, oo iskiin u abaabulan inaad meesha ka muuqataan.
Dee waa joognaa adeer. Soo anagii
Hadda waa joognay. Eeg, inaad joogteen waa la ogyahay, laakiin qolaa la
oo jir jir aad qabanayeen.
Hadda qolaa la socoteen dee.
Lama socon.
Qolaa la socoteen.
No.
Qolaa ku qayb ahaydeen.
Inaadeer eeg, realityga ha ka tegin. Waxa weeye, eeg, reerka la yidhaahdo Dhulbaanta 45 bay qaateen. Waxay iska saareen toddoba miyay iska saareen mise sideed bay iska saareen oo dadka bawadaagta la siiyeen?
Shan, shan. Shan.
Ma shan bay iska saareen mise toddoba? I don't know, waxbay iska saareen. Reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo bahwadaagta 28, 38 bay qaateen. Toddoba ayaa bahwadaagtii loo saaray.
Okay, marka maxaa liliga ugu dhigi weyday odhan weyday wax iyaga meeye?
Toddobada Bahwadaagta lagu sheegaya marka waxa weeye Warsangeli ma aha, Dhulbahantana ma aha. Sida bahwadaagta Dhulbahanta Fiqishini iyo Madhibaan iyo aanay u ahayn, dee Dhulbahanta u ahayn, ma fahamtay? Toddobadii loo saaray bahwadaagta oo ay qaybsan lahaayeen Ogeyslabe iyo Dir iyo Madhibaan. Eg, Madhibaan inaa meel kasta waa degaa. Xero Warsangeliba dee Madhibaan bahwadaag la baa jira, sida idinka Madhibaan bahwadaag idinla yahay, ma fahamtay?
Annagu laba ma dhimaan garan mayna dee. Laba ma dhimaan maxay tahay marka?
De anuna laba Dhulbahanta markaa ma naqaana anaguna dee.
Dee laba dhulbaanta maba jiraan ba, hal Dhulbahantaa jira, hal dhulbahantaaba jiraba.
Horta waa khalad weeye. Maya, Dhulbahanta Xisaabsateen iyo Dhulbahanta iyo ilaa Etoobiya xisaabsateen.
Hal Dhulbahantaa jira. Ma Dhulbahanta waa Dhulbahanta ama ama Maraykan ha ka yimaado ama Kismaayo ha ka yimaado ama Laascaanood ha joogo.
No. No.
Dhulbahanta waa Dhulbahante.
No, saddexda hadda xabadda Ogaslaba laga qaaday iyo xabaddii Dir iyo xabaddii Madhibaan ee reer Maakhir, saddexdiiba waxaa la siiyey Dhulbahante. Weliba Dhulbahante Sanaag haddii la siin lahay dhibaato ma lahaateen. Waxaa la siiyey Bihi Darays iyo reer Jibriil. Midna waxaa la siiyey reer Hagar oo Etoobiya dega. Xataa Soomaaliya kuwa dega haddii la siin lahaa waxba kama
Idinku xagaa jirteen marka wixina la qaybsanayay?
Lama siinin. Lama siinin, lama siinin waxba iyo
War Gooja Caddo, war Gooja Caddo, War ma in adeero, cidina waxba idinkama xoogine.
Waa nila ka xoogay.
Warsangeli oo aad wax la qaybsateen iyagaa bixiyey.
War annaga toddobadeedii waa la saaray baan ku yidhi.
War Balukaadi dee, balukaadi in adeero, waa isdhegeysanay. 45-ka aad aragtay Dhulbaante, saddex soo Fiqishini male, midna ma dhibaan, midna geri may qaadan, shan soo halka kulama bixin. Idinka wixiina toddobadaa soo Warsangeli ma bixin. Dee maxaa markaa Dhulbaante meesha keenayba?
Dee toddobadii
Dhulbaante maxaa meesha soo gelay? Warsangeli baa 37 qaatae, xisaabtana halkaasaad ku jirteen. Dhulbaante haddii Warsangeli wuxuu soo gartay 31-kan, adigu ma wada qaadanaysid maad ku tahay Warsangeli oo haddaba adigaa wax gartay.
Maya, Okay.
Idinku inaad 31-ka haray inaad kula qabsataan soomay ahayn aad Warsangeliyo adaa wax bixiyey taa.
Waa maya. Wareedhe, wareedhe.
Idinka Warsangeli baad kasoo baqaysaanbe.
Maya, maya, kama soo baqayna, idinka kiiska iska waalayeed.
Maase ugu soo
Waxa weeye sida shanta aad bahwadaagtiina ugu saarteen.
Anaga shaqo kule, anagu Warsangeli. Hadduu tolnimo loo siiyey dee waa ka qaadanaynaa.
Deba horta i dhegeyso.
Idinka wixii lama bixina, kuwii Warsangeli buu bixiyey.
No, waxayagii weeye waxa la qaybiyey Warsangeli, waxooda way qaateen.
Dee taas weeye khaladka.
Waxayagii baa reer Hagar oo Etoobiya degaan, Soomaaliya bay degan la siiyey.
May Waxaagii lama bixin, Warsangeli tiisii buu bixiyey, annaga taayadina siiya ku dhade.
No, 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 no. Ninka qaybiyey Warsangeli, ninka qaybiyey Warsangeli 31-kooda gacanta ka saaray, ogasla bahwadaagtiina yiri anaa haynaya, oo diiday oo marnaba laga soo saari waayo, oo meel kasta la maray, oo ilaa wasiirka arrimaha ilaa Xamar lala hadlay, meel kasta lala hadlay, laga furfuri waayey. Waxa weeye waa ninka la yidhahdo Xoosh.
Idinka Xooshee wax idinku dhiibay? Idinka Xoosh waxba lama aydaan lahayn ba.
Dee Xoosh
Idinku Warsangeli wax la lahaydeen.
Wareedhe, waxa weeye toddobadiyadii ayaa saddex Dhulbahante la siiyey, kuwa Etoobiya dega iyo kuwa Sool dega. Midna waxaa la siiyey kasi qabe dega Majeerteen, marna Majeerteen baacsado, marna
Si fiican baan kuu fahmay. Toddobadan xildhibaan ee Xoosh
Midna waxaa la siiyey Gahayle Muuse Ismaaciil, oo maanta adiga oo Dhulbahanta ah haddii dagaal meelaha ka dhaco, ninka ugu horreeya xabadda kugu dhufanaya waa Gahayle, taa la soco. Ayaa
Waa sax, waa ku fahmeeyey, waa lagu fahmeeyey. Toddobadan xildhibaan ee Xoosh gacanta ku dhigay, haddayba saa u jirtaba, adiga kuma qusaysaba. Marka adigu Warsangeli baad weli wax la leedaha. Toddobadaadii xildhibaan Warsangeli baa wata ka daba.
Waxbaa lama lihiye, waxaa la yidhi toddobadii nin intaasaasaa loo qaybay baa la yidhi. Marka
Dee Warsangeli baa ku khiyaanay ee Warsangeli baa ka yeeli, Warsangeli baa ku khiyaanay.
Waheedha, anagu Warsangeli ma naqaano, Dhulbahantana ma naqaan, Majeerteenna ma naqaan, ma fahamtay? Reerka la yidhaahdo Gahayle oo Muuse Ismaaciil bartakooda degaa xabad baa la siiyey. Jibraahiil oo Ogaadeena ay wada degaan waxba looma siin. Yacni maxaa Jibraahiil looga tegay? Calashaan harti maaha ayaa looga tegay. May fahamta, adeer?
Waa ku fahmay, laakiin dee qolada eeg, iyagu waa qanacsan yihiin, qadooddigay ku qanacsan yihiin.
Okay, marka waxaa loo baahan yahay horta Ilaahay yani maamulkaas ha u sahlo. Laakiin waxaa loo baahan yahay maamulkaas markii la dhammaystiro, de waxaa loo baahan yahay inuu Laasqora iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo inuu tago ayaa loo baahan yahay.
Annagu arrintaa Warsangeli baan ugu fadhinaa. Annagu halkan sanaa wax joogjooga garan mayno.
Bal meesha aad nimanka Dir, annagu baaba gadaal xabad baanu haysanaa, gadaal baanu u fariisanaynaa. Bal nimanka Dir meesha ka mari lahaydeen idinka idin jirtaa, Warsangeli ha idin dhaafiyo.
Annagu Dir meeshaa joogtay maba aqoonsaninba. Annagu dadka meeshaa jooga Warsangeli baanu naqaanaa.
De maya, taas waxa weeye armay aflagaada tahay taasi. Dee reer dhan oo meel degan aa leedahay reer kale aan u aqaanaa.
Hadda iyagii oo hadlaya aniga maba aragba, moogtahay. Marka haddaanan iyagii oo hadlayo oo waxbaa naga maqan la arag, dee waa laba mid eeg, waa laba mid.
That's why Jamaal Qadare aan u lahaa in adeerow waxa u baahan qofku bini aadamka wuxuu u baahan yahay marka uu meel ka hadlayo ama uu arrin falanqaynayo, yacni degaankaas ama dadkaas inuu aqoon u leeyahay. Waxaan filayaa wax badan ayaan golayaal soo galay, weliba caqliga ka xorow si fiican bay ii garanaysaa. Degaamada aan ka hadlo ama dadka aan ka hadlo, dad aan aqaano ama degaankooda aan aqaano ama iyagu si ay u kala baxaan iyo biicadda ay ku nool yihiin aan garanayo ayaan ka hadlaa. Inta badanna waxaan ka hadlaa ama Hawiyaha wixii Xamar, yani waqooyi ka soo xiga ha ahaato, ama Hartiga ha ahaato, ama isa Soomaaliya inta aana noqon, waxa weeye Xamar wixii koonfur ka xiga.
Gooja Cadow, war Gooja Cadow, may maqli?
Ha.
Waaslaba horta ciduu galo waad noo sheegaysaa. Caawa naga waaslaba caawa noogu horeysa, waa qodob. Ta labaad, idinkuma Warsangalaa dacwo ka tihiin oo Dhulbaanta dacwo u tihiin mise waxa weeye?
Islaba caawa nooguma horeysa, adiga kugu horeysa dee.
Aniga caawa laga horeysa horta hallay bara ugaaslaba, waa qodob. Waxa weeye ta labaad.
Talabaad, Dhulbahante ma dacwaad noo tahay oo Warsangeli baa wax kaa qaado aan waxa weeye dee walaalaan nahay ood nooga dacwoonaysaa, mise annagaa wax noo haysataa? Labadaana kala cadde.
Waxa weeye horta adeer, Ogeyslabe waa dad Soomaaliyeed oo Maakhir degan, Laasqoray degan, Baran degan, Hadaaftimo degan, Ceerigaabo degan, Ceelaayo degan, Durduru degan, Buraan degan, Ceelbuh degan. Waxa weeye Maakhir waxay ka yihiin 20% ilaa 30% ayay ka yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo horta halkaa degan. Sidaa adigu dee kumaan weydiin ciddaa tahay, laakiin sidaa adigu yacni laga yaabo inaad Soomaali tahay, aad Soomaali u tahay. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, horta dad aanu ishadal naqaano ayaan horta wada hadlaynay oo Jamaal Gadari iyo Caqliga ka Xorow iyo waxbaanu munaaqashaynayna. Horta anagu cid dacwe kama ahayn. Haddii aanu cid eedu haysanana, Warsagelina uma haysana, Dhulbaantana uma haysano. Waxaan u haysanaa reer Harti la yidhaahdo oo wixii aanu xaq u lahayn kusoo duulay oo boobay ayaan anagu haysanaa. Tusaalena waa idin siiyey, xataa Daarood ma gaarsiinayo, laano Daaroodkana fahantiisa ayaa la boobay. Jibraahil oo ogaadeena oo ay Gahaylo wada degaan oo Muuse Ismaaciil bartankooda ay wada degaan ayaa Jibraahil laga tegey, Gahaylena lasoo qaatay. Gahayle waxaa loo soo qaatay waxa weeye Majeerteen baa yidhi waa niman Majeerteena oo waa niman Hartiya, Hartinimaa loo soo qaatay. Jibraahilna waa ogaadeen dee Harti maaha, waa Absame. Marka horta haddii cidi aad gashay, ciddii gashayba Hartinima ku gashay. Warsangelina anigu gaar u eedayn maayo, reer la yidhaha Dhulbahantana gaar u eedayn maayo. Hartinimo in wixii annagu waxaan xaqa u lahayn dadka Etoobiya degan la siiyo iyo dadka Sool degan la siiyo iyo dadka Majeerteniya degan la siiyo, dee waxa weye hartinima lagu qaataa adeer.
Waayo hadeer, horta waa arrin wanaagsan. Horta iga raalli how haddaan macnihii halkaa kugu yargafay. Horta nin dhallinyaraa baan ahay, ba ugaas labaan.
Adeer gaf ma jiro, maya adeer gaf ma jiro. Waxa weeye qofka yaa tahay in la yidhaahdo waa caadi.
Horta macnihii dee yasid igama aha, laakiin waanan aqoon. Ba ugaas labaan maqlay, ba ugaas laba miyaa tahay? Ba ugaas labana Warsangeli baan u aqaanaa. Haddii aad aanay tahayn bade.
Okay, bahogaslaba yaa dhalay?
Ba ugaas laba anu Warsangeli baan u aqaanaa. Warsangeli ba ugaas laba leeyahay ma jiraa?
Hooyadad waayo?
Hooyadood ma garanaya, laakiin ba ugaas laba Warsangeliya ma jirtaa?
Dee bahogaslaba waa jirtaa, laakiin hooyadad waayo?
Wallaahi dee hooyadood ma garanaya, laakiin nimankaa ba ugaas laba waa maqlay, laakiin ugaas laba.
Okay, Bahidiras ma taqaanaa?
Wixii daraysna waa maqlay, haa, darayskana waa maqlay.
Okay, marka Bahidiras hooyadad waayo?
Wallaahi adeerow.
Waa Habar Yoonis.
Ma garanay, ma garanay ka anihow ka gudub.
Idris waa Sacad Yoonis.
Anihow ka gudub, waa iyaga hadday doonteen. Anihow ka gudub adeerow, meesha 50-50 wax layahaa lagu kala qaatay.
Adeer no, adeer sheekada 50-50-ga iga daa.
Horta u kaadi.
Adeer raalliga ahow. Anigu waxa sida Warsangeli iyo Dhulbaanta u kala qaybsadeen anigu shaqadayda maaha.
Waayahay, haddaba aan
Anigu wixii anigu aan lahaa toddoba xaba ayaa laysiiyey. Toddobada xaboo laysiiyey maxaa qaybna Etoobiya geeyey, qaybna Sool geeyey, qaybna Majeerteniya geeyey, qaybna Xeraysaa geeyey.
Waa hadda anaa kuu sheegay haddaba. Horta waxaa leeyahay xabaali qoriqaad qorisaar maaha, qori kaqaad male. Horta anu gobolka Sanaag waxa weeye meel wax la taro waxa weeye iminka xaaladeeda ku jirto, hadday waas laba tahay, hadday Dhulbaanto tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday Gahayle tahay, dadkaa degan maanta wax tar iyo waxa weeye in waxooda la cuno iska daaya, in waxa dadka kale hayaan lagu kordhiyaan aaminsanahay. Waa fakir ahaantayda. In la gacan bidixdeeyo, hadday Dhulbaantaha tahay, hadday Warsangeliga tahay, hadday Gahaylaha tahay, hadday waaslaba iyo hadday Dir tahayba, anugu horta dadka taageersan ma ihi. Arrintaana haddii wax isbedelaan, aniga wax way isbedeli karaan. Horta arrintaana aad baan uga xumahay, laakiin annaga horta waxa weeye beesha 50-50 baa wax lagu qaatay, 50
Adeer sheekada 50-50-ga iga daa, raalli adigoo iga raalliya.
Waayo, waxaa deerayaa dadka kale ba u sheegaya, dhegeyso.
Anigu Dhulbahante iyo Warsangeli say wax u kala qaybsadeen waxa weye waa arrin ayaga khaas u ah, aniga ima khusayso.
Waayahay, dadka Dhulbaantaha
Anigu wixii la qaybinayay toddobaan ka helay.
Toddobadii aan ka helay baa inta layga qaaday oo layga xoogay oo la ii diiday ayaa qaybna Etoobiya la geeyey, qaybna Sool la geeyey, qaybna Majertenia la geeyey, qaybna waxaa la geeyey Xera Isaaq.
Kuwa Etoobiya la geeya haddaba yar falanqeynaya ukaadi. Adeero, horta waxa weeye, horta anagu dadkii nala deganaa ceeb iyo macnihii xumaan nagulama deganaa. Nin waliba wixiisii baanu siinay. Sida caqliga ka hor uu kuu sheegaysay reerkaa tumaalo oo waxa weeye xogaagii ka yar goo iminka weliba aanu dee xil weyn iyo wax la raadinayno maahaane. Boqoshini baa qaatay, waxaa qaatay kaskiiqadoo nala yaalay, Madhibaan baa qaatay. Reeraha saddexda reer ee ugu saamiga waaweynaa ee deganaa meesha saddexdaa reer bay ahayd. Cid hadda naga cabanayso waxa weeye weliba waa u roonaan.
Okay, Ogaslaba maydla deganaa?
Waaslabe haa.
Wax ma siiseen?
Waaslabe te me xagee degaan? May degan yihiin maarag, ma huboon meelay degan yihiin waaslaba maarag horta.
Adigu ma reer Hawd baa tahay?
Reer waalid bana.
Dee haddaba iska daa.
Anigu waaslabaha ma garanayo meeshay degan yihiin. Ta kale Ceerigaaba sanaa waxa weeye xildhibaanada aad sheegaysa, xildhibaanada anagu Ceerigaaba degaan baanu ma ka nahay be anagu waaba in
Warheedhe, adeer, adiga oo raalliya, horta number one, sida wax loo qaybsaday waxay ahayd Dhulbahanta iyo Bahwadaagtii iyo Warsagele iyo Bahwadaagtii. Okay, Warsagele intuu qaatay iyo Dhulbahanta intay qaatay, inay 50-50 u qaataan iyo inay kala badsadaan iyo taas waa arrin adeega u taalla. Warsagele Bahwadaagtii toddoba xabaa loo saaray, toddobadii xabo oo loo saaray.
Sultan, adaa ku haystee arrinta ergooyinku miyaysan cabashadooda inaga soo dhammaan?
Yaa.
Waxaan kor nooga bixiya niyo.
Xildhibaan baa naga maqan.
Kor nooga saar arrintan niyo.
Gooja Cadaale, xildhibaan baa iga maqan.
War laga saari maayo dee.
Adeer.
Ninkan
Adeer, toddobada xabo aniga laysiiyey.
Ninkan inuu waqooyi bari weeyaan.
Adeer, toddobada xabo Horta dhegeysta.
Uu dhiibanaya.
Toddobada xabo aniga laysiiyey.
Xagga saar buu kaaga maqan xagga.
Qaar toddobada xabo aniga laysiiyey, qaar waxa la geeyey Sool.
Gooja.
Sanaag buu kaga maqan yahay, Sanaag.
Qaar waxa la geeyey Sanaag kuma maqnay. Qaar waxa la geeyey Sool, qaarna waxa la geeyey Etoobiya, qaarna waxa la geeyey Majertenia, qaarna waxa la geeyey Xera Isaaq, iyada oo lagu geynayo magac Harti la yidhaahdo. Haddaba waa wixii anigu xaqa aan lahaa oo laga qaaday, waa wixii Dir lahayd oo laga qaaday, waa wixii Madhibaan lahaa oo laga qaaday. Saddexdaa reer wixii ay lahaayeen ayaa inta la qaatay, qaybna Majertenia la geeyey, qaybna Sool la geeyey, qaybna Etoobiya la geeyey, qaybna Xera Isaaq la geeyey. Markaa reerka leedaha Hartiga godobta aanu ka gallay oo yani dembiga aanu ka gallay ayaan rabaa inaan ogaado.
Adeer gacali, adeer gacali, Gooja Cadow, adeer gacali, dowlado kala laadaysaa dee. Dadka laadlayso dowladahaas ma aha, dadka laadlayso waa waqooyi bari. Marka soo noqo Itoobiya kale maxaad ka wadaa marka? Ma Axmed Garaad baa ula jeedaa macnaha?
Reer Hagar xagga degan.
Xildhibaanka reer Hagar la siiyey buu leeyahay, waa xildhibaan.
Reer Hagar xagga degan, iiga jawaab.
Inaad ii keen su'aal.
Anaa reer Hawda, annagaa wada degnaa, anaa reer Hawda.
Dhulkaana Etoobiya maada, dhulka adigaa iskale somoog.
Wallaahi bal hadalka damaana nooga bax, bal aan qaadanay inaad bal kelmad baan odhanaynaa.
Adeer.
Wareedhe.
Adeer, dowladda Dowladda Etoobiya ayay ka tirsan yihiin.
Gooja Cadow, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Bal noo Inaad ii kaadi, su'aal baan ku weydiinayaa, ii kaadi. Waxaan ku weydiinayaa xildhibaanada haddeerta la qaybsaday ee 83-ka ah, nimanka Ogoslabay misay ku leeyihiin?
De waxooda waxaa la boobay, xabad keliya la siiyey, toddobay lahaayeen, Toddobada waa laga qaaday.
Xabad baa la siiyey. Ma toddoba mayn ahayn? Ergada waxay lahaayeen toddoba ergey bay lahaayeene.
Maya, inaadeer, xildhibaanadii 38-ka ahaa Warsageli iyo bahwadaagtiisii, bahwadaagtii waxaa loo saaray toddoba. Warsageli waxa bahwadaag la'a saddex reer: waa Ogeyslabe, waa Dir, waa Madhibaan. Dishiisha bahwadaag lama aha, Kafiqabe bahwadaag lama aha, Gahayle bahwadaag lama aha.
Waa lama aha.
Reer Jibriil iyo Bihi Darays bahwadaag lama aha, reer Hagar bahwadaag lama aha.
Ii kaadi, waayahay. Inaadeer, markay saa xaaladdu tahay, Ogoslabe ila waa reer gaana oo fac weyn oo la yaqaanay. Nimanka Ogoslabe miyaysan suldaan ama garaad guud lahayn horta?
War waa jooga, waaba loo yani saxiixiina saxiixaan baa.
Baa loo diiday xataa.
Dee hawsha oo cabashadeeda waa in la geeyaa Facebooka, TikTok waxba lagagama qaban karo, waa adag tahay, xawlo adag. Marka guddida Facebooka joogtay waa inaynu u tagnaa. Annaga lafteeda xildhibaan baa naga maqan, adaama beesha Makaab Jaamac nahay oo xildhibaan naga maqan.
Maya, baabka Dhulbahanta ay gelin in adeero raalliga. Horta caqliga miyay baxda? Caqliga aaway?
Way baxday oo dee xildhibaana noomaad qabsanay, way yaacday gabadhii, waa tagtay waxa laala.
Dee Gooja Cadow, laakiinse cabashadani haddun bay noogu horeysaa, hore umaanu maqal wax maaragtay cajiiba mataqaanaa. Weliba beesha Ugaslabe ee beesha ballaaran, dee ugu yaraan waxaan islahayn saddex kursi bay qaadatay ilaa sida Fiqishini oo kale ay saddex Waa balowkaadi dee Gooja Cadaan dhamayste, laakiinse cabashadan haddan aad bilowday xilli lagu kala tegayba eeg Dhulbahante haddaad eegto dee bahwadaagtoodii cid cabanaysa haba yaraatee ma jirto.
Wareedhe, wareedhe.
Warsangeliga ayay cabanayaan bahwadaagtoodii gar
Annaga cabanayna inaad war annaga cabanayna bahwadaagtooda ahayn.
adigu bahwadaagtaada